Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa waxauu hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo lagu doortay magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay in doorashada ka dhacday Somaliland ay ahayd mid kudayasho mudan, islamarkaana ay hambalyo u dirayaan shacabka Somaliland oo doortay Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha 5ta sane ee soo socota hogaamin doona Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Noofembar 2017, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guushii uu ka soo hooyey doorashadii ka dhacday Somaliland 13-kii Noofembar oo u dhacday si nabadgelyo ah, dadku si weyn uga qayb qaateen, nidaam casri ah doorashada lagaga qayb galay. Waxaa kaloon rabaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan shacbiga Somaliland oo muujiyey ilbaxnimo, isu dulqaadasho iyo inay u soo dareeraan doorashada si ay u cabbiraan xuquuqda dastuuriga ah ee ah in qofku waxna doorto lana doorto, eegaanna si nabadgelyo ah natiijada ka dhalata doorashada tartanka loo galay. Waxaan si dhow la socday ololihii doorashada oo ay ka muuqatay isu dulqaadasho siyaasadeed iyo ilbaxnimo dheeraad ah oo ay xisbiyadii tartamayey, musharaxiinta saddexda xisbi iyo taageerayaashooduba dhammaan si nabadgelyo ah u soo bandhigayeen barnaamijka ay doonayaan in lagu doorto, ballanqaadka ay u sameynayaan shacabka iyo waxqabadka ay rabaan inay tartanka kaga qayb galaan. Waa guul u soo hoyatay dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, laga baran karo cashar, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanadeena golaha shacabka iyo dowladda dhexe ay ku soo beegan tahay doorashada 2020 21, oo la rabo in aynu cabirno doorashada hal qof iyo hal cod, si ay shacabweynaha Soomaaliyeed dhammaantood si dimuqraadi ah oo xor ah u doortaan mas'uuliyiinta matalaya, hadday tahay golaha shacabka iyo hadday tahay hoggaanka sareba. Waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi, anigoo og kuna kalsoon inuu xogogaal u yahay taariikhda ummadda Soomaaliyeed dhammaan, inuu xogogaal u yahay waayihii lasoo maray, inuu xogogaal u yahay Somaliland iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed, inuu xogogaal u yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taariikhdii ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, marxaladihii kala duwanaaye lasoo maray iyo waxaa habboon in hore looga socdo, la isla laga wada shaqeeyo oo amnigu kow ka yahay. Waxaan ku celinayaa sidii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ballan qaaday, waa ogeedano wuu u hambaliyeeyey doorashadaas sida nabadgelyada u dhacday.
Hambalyada maanta kasoo baxday xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli shalay lagu dhawaaqay natiijada doorashada codbixinta Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn looga sugayay in lagu dhawaaqo. Maxamed Xuseen Axmed, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.